Kusoo dhawaada, walaalayaal, mar kale iyo xiisadeenii shanaad oo aynu ku qaadan doono habka loogu sameeyo qof kale oo shaqaalahaaga ka mid ah akoon u gaara, loona siiyo awoodo ku filan ama awoodo xadidan. Marka awoodaha xadidan ee aada siin doontaa waxay noqon kartaa inuu qeybta iibka oo keliya ama POS-ka. POS-ka waa kan, qeybta POS managerka ama iibinta oo keliya uu qaabilsanaado qofkaasi. Inuu qofkaasi waxaad ka dhigi kartaa qaabilsanaado qeybta xisaabaadka oo keliya. Marka hadba qeybta aada u baahan tahay user sidii aada ugu sameyn lahayd ayaanu xiisadan ku qaadanayna. Haddaba sidaynu u sameynaa haddaba akoon ama user cusub ama qof shaqaalaha sidaynu user ugu sameynaynaa? Waxaynu tegaynaa khaanada ay ku qoran tahay users. Khaanada users ay ku qoran tahay ayaanu imanana. Marka khaanada users and management ay ku qoran tahay marka aynu soo furno, waxaad ku arkaysaa roles, sales commission. Marka sales commissionka xiisad kaleynu ku qaadanana iyada oo gaar ah. Marka users baynu dooranana halka ay ku qoran tahay. Marka maxaad leedahay? Tusaale ahaan, ugu horeyn waxaad sameynaysaa add baad leedahay user. Marka iminka tusaale ahaan halkan companygaagu wuxuu leeyahay hal user. Halkaa user muxuu yahay? Waa admin oo keliya. Userkaasi waa admin, waa qofka adminka, waa adiga weeyaan, waa qofka meherada iskale ee mas-uulka ugu sareeya ee meherada ee wax waliba kasoo go-aan ayaa admin loo yaqaanaa. Awoodda ugu sareysana isagaa leh, wax walbana ganacsiga ku dari kara kana bedeli kara. Cidaad rabto ayaad u igman kartaa awoodaha aad rabto inaad qof gaara ama shaqaalaha kamid a aad siiso. Kadib maxaad sameynaysaa? Add user baad oranaysaa si aad qof cusub ugu darto ama user cusub. Marka userka ama qofka shaqaalaha magaciisa ayaad halkan ku qoraysaa. Ma Mister baa? Tusaale ahaan hadduu nin yahay Mister baad ku qoraysaa, hadday gabadh tahayna MISS baad ku qoraysaa. Mister tusaale ahaan oo kale, Mister Cabdi, Mister Cabdi, magaciisa dambe Cali tusaale ahaan oo kale. Emailka qofka ku shaqeynaya emailkiisa, tusaale ahaan Cabdi emailkiisaad ku qoreysaa, cabdi23@gmail.com oo kale, saas oo kale. Marka @caalin.com oo kalean ka dhiganaya anu. Marka kadibna maxaad sameynaysaa? Meel kale ma bedeleysid, is active. Marka haddii aad deactivate ka dhigto, akoonkaasi ma shaqeynayo. Hadduu activeka sidaa uu yahay ku daa, waxba ha ka bedelin halka. Marka allow login, marka inuu galo ama userka uu soo galo ayaad u ogolaanaysaa. Marka waxbaba kama bedeleysidba, meel kale ma bedeleysid, sidiisa isagoo ah ayaa waxaad sameynaysaa waxyaaluhu ku gelayo ayaad halkan gelinaysaa. Emailka marka aad geliso kadib, wuxuu ku gelayo usernameka uu ku gelayo. Usernameka sidaad wada ogtihiin waa shay yaroo kooban ama qoraal ama magac yaroo kooban oo gaar ah oo aan hore loo isticmaalin oo qofkaasi ku gelayo akoonkiisa. Tusaalahaan Cabdi 43, Cabdi 27 oo kale ayuu ku gelayaa userkaasaan u sameeyey. Passwordka akoonka uu ku gelayo qofka shaqaalahaaga ahi muxuu noqonayaa? Waa Cabdi tusaalahaan. Password adag baad u sameynaysaa si aan dee looga xadin ama qof kale uga xadi karin. Cabdi saas oo kale. Passwordkaad halkaa gelisa ayaad mar kale ku celinaysaa oo confirm garaynaysaa. Marka saad arkayso, roleka ama awoodda aad siinayso qofkani maxay noqonaysaa? Awoodda aan siinayaa waa cashier, admin ma aha. Admin iminka admin buu sida caadigaa taagan yahay. Halkaa role ku qoran tahay inaad soo furtaa lagaa rabaa, kadibna aad awoodda siiso. Awooddaad siinaysaa waa maxay? Cashier wey. Markaas soo ma arkeysa? Waa cashier, waa iibiye, waa xun buu iibinayaa, wax kale kaama arkayo. Waa qeybta iibinta uu fadhiyaya ama maqalka wixii iiba unbuu qaabilsay. Marka maxaad sameynaysaa halkan? Ganacsiyada haddii qeybo kala duwan ama goobo kala duwan oo branchyo kala duwan ganacsigaaga aad ku leedahay oo locations ayaad dooranaysaa. Laakiinse hadba ganacsigaaga locationka uu ninkaas ka shaqeynayo waa inaad doorato. Haddaad all location doorato, dhammaan qeybaha kala duwan ama branchyada kala duwan ayuu ku isticmaali karaa oo uu wax ka iibin karaa ninkaasi. Laakiinse branch gaara oo ganacsigaagu leeyahay hadduu jiro oo ninkaasi joogayo, waa inaad branchiga, tusaalahaan branchiga Dacar Shopping la idhaaha ayuu joogayaa qeybtaa aan leeyahay. Marka saasoo kale qeybtaa branchigaasu joogayaa Dacar Shopping ee meheradayda.
Marka intaa kadib, haddii aad rabto inaad commission siiso ama lacag aad siiso, hadduu halkii iibas uu sameeyo, markuu wax iibiyaba, haddii aad percentage ama commission aad siinayso, halkan aad ugu qoreysaa. Tusaale ahaan 5% baan siinayaa. Waanaad iska dayn kartaa oo ma siinaysid wax commissiona. Marka haddaad five five halkaa ku qorto, 5% buu qaadanayaa ama uu yeelanaya, uu shaqaysanayaa shayga uu iibiyaba. Haddaad halkaa zero ka dhigto ama aad iska dayso ood waxba ku qorin, waxba commission kuguma yeelanayo oo ninkaa mushaharkiisa waad siinaysaa bil kasta. Marka waad iska dayn kartaa birth datekan iyo waxaan waad iska dayn kartaa, laakiin waxyaalaha muhiimkaa baad gashan kartaa, waayo dhalashadiisa waxaad uga baahan tahay ma jirto. Laakiinse lambarkiisa oo kale ayaad gelinaysaa halkan. Lambarkiisa tusaale 252618421 631, lambarkii qofka cashierka. Facebookiisa wixiisa haddaad waxa u baahan tahay, laakiin Facebookiisa waxba ugama baahnin. Bank detail, lambarkiisa, lambar account numberkiisa, bank accountkiisa magaca ugu qoran, sidoo kale lambarka lacagta loogu dirayo, hadduu bangi yahay iyo hadduu Zaad yahay ama Sahal ama EVC ama eDahab, hadba ku yahay, halkaasaad gelinaysaa lambarka lacagta loogu dirayo iyo akoonka magaciisa iyo akoonka shirkadda akoon kale. Markaa ma Dahabshiilba, ma Sahalba, ma eDahabba, saasoo kale. Kadib maxaad sameynaysaa? Intaa marka aad buuxiso, save baa taabanaysaa. Halka ay ku qoran tahay, meesha ugu hooseysa ee ay save ku qoran tahay, waad arkaysaaba filayaa, halkaa yaray save ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Markaa saveka markaad taabato, already qofka akoonkiisii saasaad ku samaysay, cashierka kuu noqon doona. Markaasaad arkayso, cashier baan sameynay. Markii hore halkan waxaa inoo oolay adminka, qofka awoodda ugu sareysa leh ee adminka ah ayaa halkan inoo yaalay markii hore. Hadda maxaynu ku darnay? Qof cashier la idhaaho oo wax iibiya ama qeybta iibka inoo fadhiya ayaynu ku darnay. Marka saa marka haddaad rabto qaar badan oo kale inaad samayso ama shaqaale kaloo badan ay kugu soo biiraan, mid walba akoon cusub baad u sameynaysaa, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo inta ku kulmi doono xiisadda xiisadan xigta.